Maxaad kala socotaa heesaha shirqoolka Somaliland ee Maxamed Biike qandaraaska ku soo qaatay? Hargeysa laga guurayaa, Xamar baa loo guurayaa, Somaliland baa laga guurayaa, Soomaaliya loo guurayaa. Waxaa ka dambeysay oo xalay madaxtooyada Somaliland ka qaaday hees kale oo siyaasada oo fariisida ah. Heestan ayaa tilmaamaysa ama fariinta ay sidaa ay tahay maadaama Hargeysa laga guuray, Xamar loo guuray, ay isku hiloobeen labada shacab ee Muqdisho iyo Hargeysa. Deedna Biike waxa uu odhanayaa gaal kala maqnaa iyo hadda geelba waa isku ololaa. Biike mar kale ayuu sawir inaga siinayaa isbeddelka dhacay ee midnimada Hargeysa iyo Muqdisho, wuxuuna odhanayaa allaylahe gubaadaay waasan baa u galac yidhi. Maxamed Biike waxa uu gudbinayaa falsafad qoto dheer oo inta fahansani ay yar tahay. Inta badana dadku waxay eegayaan una haystaan inuu calanka Somaliland sito oo uu heesayo, balse sheekadu way ka fog tahay oo sidashada calanka iyo heesuhu isma khuseeyaan, isku ujeedana kama hadlayaan. Somaliland qaran ayaa ka jiray ee qabiil kama jirin. Isweydii qabiilka laga guurayo iyo qarankan loo guurayo. Isweydii gacalka kala maqnaa iyo geelan isku soo ololaya, waayo ma jiraan meel ay reer Somaliland ku kala maqnaayeen. Arrintan ayaa noqonaysaa halxidhaale hor yaalla shacabka Somaliland iyo sida ay uga falceliyaan.